Marxuumkii hore, marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore wiilkiisa calaanka ah ee horay aan idinkugu sheegay ee aan idin idhi warjaajuus buu u yahay mucaaradka doraadda, soo ma ahayn markaan idin lahaa warjaajuus buu u yahay Xasane iska cayrshi. Qodobka waa dul istaagaya. Waxaan rabaa sii sheergareeya oo isgaarsiiya, sii sheergareeya oo isgaarsiiya. Waaya, doraad halkaan aan idinkaga sheegay, aniga waxna ima seego, waxna ima seegaan, garabdaarna melihi. Oday weyn baan ahoo siyaasadda ka war haya, habeenba meeshuu ku hoyata og. Digniin baan mucaaradka siiyey. Mucaaradka iska dhex fadhiya oo aan war hayn. Sideedaba haddaad rabtid xas ama mus haddaad ka shakidid, ul baa lagu dhuftaa. Masaska iyo abeesooyin wixii ku jira waa boodayaan. Xaskaan ugu dhuftay usha. Waxaan idin idhi wa Shariif Sakiin iyo Xasan Xaaruf jaajuusin Xasan u shaqeeya weeye. Madasha waxaan ku idhi fartaan ku fiiqa. Markaan fiidka idhi idhi subaxii waa kuwa maska ka soo booday oo halkaa u booday. Waaya, waxaan rabaa marka mucaaradnimada inaan dul istaago. Qofku hadduu mucaarad yahay ama muxaafid yahay, waxaa fiican inuu waxtar leeyahay, uu ummadda wax tari karo, ama dadka uu mucaaradka u yahayna waxoo siyaadin karo. Kan muxaafidkaana muxaafidnima wax ku keeni karo. Xasan Xaaruf ama wiilkii marxuumkii Cabdirashiid Cali Sharmaakaha, Allah u naxariistay, wiilkiisii doqonka ahaa, muxuu ku soo siyaadin karaa muxaafid iyo mucaarad midna? Waa su'aal isweydiin mudan. Xasan Xaaruf degaan uu leeyahay oo Puntland la yidhaahdo oo reerkiisu ka soo jeedaan, intuu tago galaas biyaah kaama siin karo. Hadda waa galaas biyaah oo dhuuntaa lagu qoysto, intuu Puntland ku geeyo Xasan kama siin karo. Laa yastafiid, laa yastafiid. Ninka uu raaco ama mucaarad ha raace ama mucaarad ha raace, horta Xasan Xaarif muxuu ka faa'iidaya? Xasan Xaarif aan idin warramo. Horta Xasan Xaarif waxaan ugu bixiya idin sheegaya. Xasan Xaarif nin lejin uu ahaa, lejin. Ninkanba waa lejin. Lejin waxaa la yidhahdaa ninkii caana wuxuu doona caana ku noqdee. Kanba waa lejin. Xasan Xaarif lejin buu ahaa nacasa. Ninkii la yidhi weeye, Xasan Xaarifow, weligaa waxba fuush. Markaasuu yidhi, madad mise dunyo? Wallaahi bilaahi tallahi, waa kaasoo kale wey. Waa samnaa derow, waxba isma dooriyaan. Laba shaati buu qabaa. Hadda saako leeyahay, annagu xisbi baa furanayna. Yaa la socda? Waxaa la socda Shariif Sakiin. Waa ashraaf wey, ashraaf day meesha la yidhaahdo. Maanta haddii Koonfur Galbeed la tago, galaas biya makaa siin karaa ashraaf. Ashraaf weeye. Hadda kahor buu madaxweyne ka soo noqday. Madaxweynaha ka soo noqdayna bilow buu ahaa, meesha lagu bilaabay, meeshuu ugu siyaasad roona. Wixii ka dambeeyey wiil rixan weyn ah oo harina baa qabsaday meeshii. Galaas biyaha kama dari kara, galaas biyaah hadda waa biyaha madow, kama dari karo. Isaguna waa laa yastafiid. Mucaaradkana waxba soo siyaadiyeen, muxaafidkana waxba soo siyaadiyeen. Midbaan idiin sheegaya, qofku waxaa fiican inuu shar iyo khayrba meesha uu joogo wax keeni karo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa asxaab intuu ducaystay wuxuu yidhi, ilaahu laba Cumar mid diinta soo geli, waa Abilahab iyo Cumar bin Khadaab. Markaasaa asxaabtii Xamsu ag taagnaa wuxuu yidhi, Nabi Allow, annagaa garbahaaga taagan, manuu kalsoonaan weyde, maxaa gaalada ugu yeelanaysaa? Wuxuu yidhi, ninka ragga ahi intuu shar leeyahay buu khayrna leeyahay. Khayr iyo shar midna Xasan Xaaruf ma leh. Awalna jaajuus buu ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan baa soo fiirinaya. Xasan Xaaruf shar iyo khayr midna male buu yidhi, mala Xasan Xaaruf. Marka sidaa ninka ragga waa inuu shar iyo khayr midna leeyahay. Ninkaasi mucaaradnimada khalad wuxuu ugu jiray, jaajuus buu ahaa Xasan u shaqeeyu ahaa. Anaa ka dhex saaray, ul baan kaga dhex saaray. Markaan laba dhangood ku dhuftay buu halkaa u booday oo yidhi, xisbi baan furanayaa. Saaka Xasan buu daba taagan yahay Xasan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka mucaaradka marka soo haray, yaa soo haray? Marka waxaa soo haray mucaaradkii saxda ahaa baa soo haray. Xasan Cali Khayre waa nin mucaaradna ah, baahina aan looga faa'iidaysanayn, waxna ka beddeli kara.
Muqdishona kaa waraabin karo, wax kaa odhan kara weeye. Xasanna Muqdisho iskaga dhex celin kara weeye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin mucaarada, madaxweyne horaa, daruufta aan looga faa'iidaysanayn, aan baahnayn, mabdi'iisu cad yahay. Haddii aan la ku roye, Xasanna jeedal kula dhexdhexi kara Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin qadiyad leh, fadhiya cc makac kaco, bartuuq ku qoysto, ku qalalsadaa. Nin baahi looga faa'iidaysan karaa maaha, nin fadhiyo weeye. Xamarna haddii aan la kuu roye iskaga dhex celin kara Xasan Sheekh Maxamed. Saddexdaa marka haddaa mucaaradka haysid, dhegaysta. Rooble, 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 al ra'iisul wasaare Rooble, wiilka laandheeraha, wiilka laandheeraha ee reer Hilowle, asa kama tegin, laandheero weeye, hadalkiisu cad yahay. Ninka u bixiyey Xasan Horor aan halkaa cimaamadiisa dhiganaya weeye asna, xaasha lilah, wiilkaasina waa fadhiya. Yaa kale? Yaa kaloo naga maqan? War yaa kaloo naga maqan? Mucaaradka saxda ah afartaa ma sheega horta. Hawiye marka la yidhaahdo afartaasaa ka taagan. Daaroodka war Daarood, Daarood muxaafidkood, Daarood aad Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuur aad ka haysatid oo haddii alla ku rooye Xasanna meesha laga bineeyo yaqaana, aan gadmin, bartay ku qalalsadaan ku qoysta. Daarood aad labadaa ka haysidna waxaa ka raadaysaa waa saayi. War may maqashaa? Daarood aad Axmed Nuur weliga Ilaahay iyo Siciid Qurux mujaahidka aad labadaa ka haysid waxaa ka raadaysaa waa xaasha lilah. Oday Farmaashaha asagoo qadar buu iska fadhiyaayo, aamus baa dilayo, xaafaddiisiiyo la faganayuu ka aamusan yahay. Marka isagu ma aqaan, mucaaradna maaha, muxaafid ma aha, dhinac loo raaco waa asaas ka mucaarada, waa madaxweyne kursi raadinaya, waa nin saamayntiisa iyo khumkhumkiisa wata, laakiin nin dagaal maaha. Nin dagaal raggu day, raggu waxaa fiican, waxbaa idin sheegaya, raggu markii furinta la aadayo waxaa la yidhaahdaa hebel meeh oo hebel meeh oo hebel meeh baa la yidhahdaa. Nin kastaa ma aado meesha. Marka ninka la yidhaha Farmaajo waa nin saamayn leh, waa madaxweynaha noole, laakiin nin ninkaa iska celin kara uma eka. Runtaa fiican, nin Xasan iska celin kara ama Xasan iska celiya diyaar u ah uma eka. Marka laakiin raggiisu ku dhex jira, raggiisu ku dhex jira. War may maqlaysaa? Saddex bay haysaan Daaro, ku dar Farmaajo, ku dar, raaci Axmedkiisa iyo danigiisu xoojin ku noqonaya, xoojin weeye, raaci. Yaa kale? Yaa kale? War yaa kale oo ilowsane? Daarooda intaa ka haysid, intaa kuu sheegay waa inta han kale wey. Xasan Xaarufyada iyo kuwa haddii alla ku rooya baahida looga faa'iidaysanayay kuma jiro, kuma daraano kuwaas. Marka Xasan Xaaruf iyo tiimkiisa, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa la yidhay nin iyo saaxiibkii meel isaga eg, nin iyo saaxiibkii Shariif Sakiin oo ah sharaafa iyo ina Mursal, ina Mursal mataqaan, ina Mursal guddoomiyihii hore baarlamaanka ee timaha weynaa baa Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Xaarif baa gacanta haysta, waa isaba socdaanay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxay dheheen nin iyo xaaskii meel iskaga eg, maamaahooda, nin iyo xaaskii meel iskaga eg. War ma garatee? Marka mucaaradku aad afartan ninoo Hawiyo aan idiin sheegay halkaa dhig, waa Shariifka, waa haddii alla ku roon yahay, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, waa haddii alla ku roon yahay Xasan Cali Khayre, waa haddii alla ku roon yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo.